Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena wada salaamaya, Soomaali Maxamed meel kasta joogtaan, waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Waa Naawil Kuukeen. Naawil Kuukeen ayaabahan may soo gelin, cunto iyo waxaan maan karkarin, baryahankan mashquul adduunyaa noqday, laakiin insha Allah waan soo geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Jimca wanaagsan, waa jimca maanta, jimca mubaarak. Salaadii baan soo tukanay, bacdal salaata duhur baa joognaay. Ilaahay subxaana watacaala intii dhimatayna ha u naxariisto, ummadda islaamka oo dhan, inta bugtana Ilahay noo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaah u kordhiyo. Jimca mubaaragna waa idin leeyahay. Saacata ijaaba ku jirtaa le maalinta jimcaha waa in laisu duceeyaa, waa qur-aanka la akhristaa, wax wanaagsan baa la sameeyaa. Marka insha Allah intaa marka laga yimaado, Soomaaliya ayaamaha kan horta waxaa haystay social mediaha, waxaa haystay meesha la yaho Kenya oo Soomaalidii lagu baabiiyey, weliba gabdhihii lagu beegsanayo, si gaara gabdhaha loo leynayo. In badan waxay maqli jirnay gabdhaha wiil baa la waayey, nin baa la waayey, gabadh baa la waayey, kanaa la waayey, wuxuunbaa dhab qof siinayay, wixiina lama arkayn meel alaala meesha u kacaa. Haddase laakiin waxaa la helay raad baa la helay. Raadkuna qof kaliya bay ka bilaabantay, laakiin qof kaliya kumay dhammaanina, waa silsilad dheer oo isku xidhan oo xidhiidhba xidhiidhka lagugu dhiibayay. Marka calinahaaya kuma sii talax tegayo, wixii dhinta waa dhinteen, annaguna waxa kama qaban karno. Laakiin wallaahi sheekadaas intay soo gaadhay midiyaha oo wiilka laleeyahay Haashim baa layahay Soomaaliga, intii laleeyahay waxbuu dilay, runtii aniga cabsi weyn baa gashay. Soomaaliya digniin baa idiin dhiibayahay. Horta aniga cabsi way gashay. Dadka aada u fulayaalkaana waan hay, fulayad baan ahay runta marka laga hadlo, ama waddankayga hooyaan jooga ama qurba aan joogo, aniga meeshaan joogo Ilaahay baa jooga. Haddana laasim inaad silaalisid, inaad silaalisid baa kaa go-an. Waddankeenaba safe maaha, waddankeena hooyaba safe maaha. Adduunyada meel safe ah oo intaad ku noolaato aad iska seexanaysa, iska soo toosaysid oo aadan cabsi kaaga jirin ma jirto. Adduunyada Ilahay waa wada cabsi, ma garanaysa? Laakiin waa la kala fiican yahayo, dee waa loo kala sareeya. Meesha aad ku nooshihiin waxaa weeyaan, ama caro gaal ha noqoto oo cadaana, ama caro gaalo madoowa ha noqoto, meeshaad joogtadba adduunyada waa dareenku joog. Ninkaan dalkiisa joogin waa dareenku joog baa leeyahay. Aniga markaan iska warramo dareenku jooggaasaan ahayo, habeen meeshaan u haydo ma aamino, weligaa dadka lama aamino. Haddaad isbarataan iyo haddaydaan isbara midna lama aamino. Hadda ayaamaha waxay nagu soo noqnoqotay nin gabadh gowracayo, mid kale gowracay, kan gowracay, kan gowracay, waxa oo dhan marka mid lasoo qabtay kulli waa silsilad taxan, silsilad aada u taxan weyo, isku wada xidhan, qofba qof uu dhiibay. Saddexdii hablood ee Soomaalida laga sheekeynaya ayaanta hore, anigu wallaahi kama qayb qaadan sheekadaas, maba dhex gelin. Laakiin mar dambe video yar oo aan kaga hadlay baa jirta, wax yaroo kooban oo digniina. Iminkaan digniinta unbaa aan idinka warramaya. Anigu horta ma ihi dadka markiiba inta wax la boodaa wax ka sheekayo maanta oo dhan dhadhadhadhadha, shaqadayda maaha. Wixii ka fursan weydana waa sameeyaa, haddii kale maba dhex galo. Intaasoo video baa laysoo diray, maxaad uga hadli weyday, maxaad uga hadli weyday, maxaan uga hadlaya? Anigu Soomaaliya o dhan ba ka hadashay, maxaa loo qaban karaa? Ilaahay subxaana watacaala samir samir iyo imaan ka siiyo dadkay kasoo jeedaan ka dhasheen, laakiin aniga waxba kama qaban karo Naawil ahaan. Laakiin waxaan u sheegayaa Soomaalida meeshay joogaanba inay dareenku joog yihiin. Kenya waa dhulka ugu ammaanka xun adduunyada, waa waddan aadan lahayn, afkiisana aadan garanayn, dadkaagina ayna magaranaysaa, ayna dee wax yar waa ku noolahay, laakiin waddankeena maaha. Soomaalidu way faaniyaan intay ku jabeen oo sidaa ugu burjabeen oo ku burjabeen ayay haddana waxay ka dhigaan adduunyo nooc kale oo hayhayba ka dhigaan oo waddankeena ka fiican ama ka ammaan badan. Kama ammaan badno. Waxaynu aragnaa intaas oo qof oo la qashay, intaas oo qof oo la waayey, intaas oo qof oo waxaa dad baa cunaya oo qalanaya. Hadda waxaa la keenaya Haashim baa gabadhii dambe Deeqa ay ku sheegayeen, Deeqa inay magaceeda bay leeyihin, wuu qalo, wuu karkariyey. Ilaahay baa garanaya la karkariyey in kale, lafa lala wareegayna arkayn, waxba inagu mayna arkay, laakiin sidii lalahaa ma wanaagsana waxa meesha ka dhacaya. Gabdhihii Soomaaliyeed waa loo soo dhigtay, waxaa usoo dhigtayna wax Ilaahay iimaanka ka qaado, rag uunbaa usoo dhigtay oo Soomaali iyo balaayo kale madow isugu jirto oo gaala. Iyadoo ay taasi dhacayso, haddana anigu weligay waxaan ka hadlayay oo aan kasoo horjeedo gabadha ajaanabigaaga ee gurigaaga intaad keenayso oo shaqaalaha ka dhiganaysa oo guri kaaga shaqaynaysa oo hadhowna ku xadaysa. Iminka waxaa la sheegay gabadh Soomaaliyeed, reer Soomaaliya, naag u shaqaynaysa. Naagta waxaa la yahaa Kenya sheekadu ka dhacday, hadda wiigaan soo dhaafinay dhacday.
Gabadh baa reer u shaqaynaysay Soomaaliyada, reer Soomaaliyeed naag baa u shaqaynaysay. Naagtu waxay ka timi ali dowladda leh oo Malaawi. Reerkii Soomaaliga ahaa ee Malaawi naagta a qabsaday, naagta Malaawiyaanka a qabsaday, gurigiisay ugu shaqaynaysay. Gurigii baa naagtii looga tegay. One day baad bini aadan baad guriga ka tegaysaa, qof ajaanabi oo guriga kuu fadhiyaad uga tegaysaa. Shaqaaluhu noocyo badan buu leeyahay. Nooc saacadaa buu leeyahay, nooc jiifa bay leeyihiin oo weygii maalin la fasaxayo. Oo cara Islaam haddaad joogtidna, waxaa la fasaxaa gabdhaha Jimcaha ee Khamiista gelinka dambe, oo Jimcahay maqnaadaan oo Sabtida gelinka dambe kuusoo gelaya, oo waddan Islaam haddaad joogtid. Wadamada gaalada haddaad joogtidna, Jimcaha gelinka dambe bay kaa tegayaan, ma garanaysaa? Oo waxay maqnaanayaan Sabtida iyo Axadda, ama Sabtida maqnaan karaan, Axadday kuusoo gelayaan. Adiga waxaa joog waa gabadha guriga seexanaysa weeyaan. Waxaa jirta shaqaalo kuusoo gelaya 3 saacadood ama 2 saacadood, wixii kuu qaban karaya kuu qabanaya, albaabkaaga xidhanaysa, sidoo iska baxaysa. Reerahan Soomaaliya Kenya degan, gabdhahan Kenya jooga ee faamiliyada Soomaalida, waxay u badan yihiin gabdha lala seexanayo. Anigu mar kasta waan idhahaa, waxaan idhahaa, guriga gabadha hadday seexanayso waa inay noqotaa gabadh Soomaaliyeed ood raadkeeda heli kartid. Hadday wax ku yeesho, meel loo raaca bay leedahay. Laakiin naag ajaanabiya markaad keensato oo ay ku xado, waxay doonto kaa samaysato, meel loo raaca ma arkaysid. Ma Malaawi baa tiri, ma Jaad baa tiri, ma Kenya tiri, ma belaayo dhan baa tiri, ma Ugandaa tiri, xaggaad u raadinaysaa? Waddankeedii bay aadeen. Gabadhii Malaawiyaanka ahayd Soomaalida say ugu shaqaynaysay, one day baa gurigii looga tegay, caruurtii bay mid xadda. Sayna leeyihiin gabadh bay xadda. Gabadhii markay xadday, Malaawi bay la aaday. Hadday Malaawi la aaday, gurigii cidlaabaaba la soo noqdo. Gabadhaada yaree Malaawi lala aaday xageed ka doonaysaa? Hooye Soomaaliyeed, xaggaad ka dooni? Malaawi yaa ku yaqaana? Yaa kuusoo sheegaya? Xaggaad ka raadinaysaa? Meel laga raadiya maa. Lambarkeedana waa xidhatay. Meeshay rabto iyadaa taqaanaa. Kenya iyo Malaawi meesha loo maree, meeshaasay la aaday. Haye, maxaa faa'iide gabadh Soomaaliyeed? Gabdhahan guriga inta lagu soo garaaco, lagu dhex garaacayo, lagu dhex garaacayo, naagta shaqaalada ee daawanaysa ag taagan tahay, ee ninka isku qabiilka ahaayeen ee hunguriguna ka wada dhexeeyey ay gurigeeda gudihiisa ku wada tumayaan, ku wada garaacayaan. Dee taasi may dhacdeen. Naag Soomaaliyeed hadday kuu shaqaynayso gurigaaga, nin Soomaaliya waxaa kuma dhex sameeyeen oo weerar kuguma soo qaadeen. Laakiin gabdhaheenna waxba yara xadxadaan. Markay waxadaan, dee waad garanaysaa meesha loo mara, waad garanaysaa. Taasi iyadoo ay dhacday oo laleeyahay inanta yar baa Malaawi loola cararay oo loo xaday, oo laleeyahay gabdha Soomaaliyeed baa la dilay oo midiya lagu garaacay iyo budhadh, oo laleeyahay gabdhaha la qasha. Haddana waxaa arkay gabadh laysla wareegayo oo Soomaaliyeed oo Kenya joogto ka hadlaysoo leh nin Kenyaana noo shaqeeya annaga. Intaabad ka hadlaysaa naago shaqeeya oo aad leedahay naago shaqaalada, annaga rag Kenyaaba noo shaqeeya, guriga noo masaxaan, cuntada noo kariyaan, kadhiish bay noo sameeyaan, waxay noo sameeyaan. Seebaad gabadh yahay Soomaaliyeed ee muslimadda gurigaaga ugu aaminaysaa nin ajaanabi? Soo nin ajaanabiga kugu soo gelaya, ma muxrim buu kuu yahay? Waryaadha iyo Islaam Ilaah yaqaana. War Soomaalidii Kenya joogtay farahay ka baxeen. War mawaalintiin Ilaahay ma taqaaniin miya? See gurigaaga, anigu gabadh baaban kasoo horjeeday, caafimaadkeeda aadan aqoon, meeshay aad u raacaysa aadan aqoon, waxay ku yeelaysa aadan ogeyn, laakiin seebaad nin ajanabiya oo madowga gurigaaga intaad usoo gelisay aad ku tidhi iigu shaqeeya, cuntadana iyo kale guriga ii masax? Waxay ku faanaysaa wax walba uu noo qabtaa, gurigu noo hagaajiya, oo faanaysa cirkaasi bay la aadi. Bal one day oo hooyo keliya ama gabadh yar guriga looga tago, muxuu samaynayaa? Soo intuu kufsado qali maayo oo isba intuu wuxuu doona sameeyo gurigana guran maayo? Ya say naagaha aamin u dareemayaa? Ma nin ajahnabiya gurigeena soo seexin karnaa, ama inta albaabka ka furo aan odhan karaanoo maskaxdeeda iyo maankayga qaba, guriga ii masax, cuntada ii kari, ana intaan foodadii weynada Soomaaliga qaato halkan iska soo fadhiistaayo, marba naag taleefonka u dira, ha heblaaye waran, ha walahi ninkii de guriga ii masaxayo waa iska fiican, maanta waxay waxaasaan ku yidhi, saas iyo saas ii sameeyey. Naaheedhe, miyaada ka baqeen one day inuu kugu soo boodo, intuu qumkaas iyo saa kuu qunjabaadho, uu cirkaa kula aado, beerka kaaga soo dego? Ka baqi maysid miya? Inaad cuntada ay wax idinkaga daraan kama baqaysaan miya? War dadkan dhiiranaantooda waaba ka yaab. Waxbaa laydin cabsiiyey, reer Kenya haddaad, waxbaa laydin cabsiiyey, wax weyn baa laydin cabsiiyey. Wallaahi adduunyada haddaan ka waayo qof bini aadama oo shaqaala ah, wax kasta naftayda meesha doonto duruufa joogtay, weliga isma idhi, isma lihi, wallahi isma lihi, ismana odhan. Anoo samac iyo basar lo Ilaahay caqli siiyo, nin ajanabi inta u yeedho guriga uu iga shaqaynaya, maskaxda maba gelin, nolosheeda ma gelin, mana gelinayo, Ilahay igama geliyo.
Ma farahaad la adihiin? Ma farahaad la adihiin? Shaqaysta. Waddankeena markaan joogna waa shaqaysan jirnay. Naagii hadda joogay finish baa noqdeen. Naagi ma ogola inay fartaa qaado gurigeeda ka shaqaysato, laakiin caafimaadka wuxuu kugu jiraa shaqsi ahaantaada. Caafimaadka waxaa ku jira inaad adigu shaqaysatid oo caruurtaada u shaqaysid oo noloshaada aad qabsatid, aan wax bili-aadana wax ayna kuu qabanin. Cuntaday wax kaaga dari karaan, naag AIDS laa ku imaan karta, qof bukaa ku imaan karaa, xanuun buu ku qaadsiin karaa, isagaaba tiisa u dayacan tahay. Haye, haddii kale aadan daynan, kolley de kolleyba naagihiina ha iska kiin xadaan intaad keensataan. Xafiisya iyo dhow loogu hagaagay leeyihiin oo shirkadaha keenee. Shirkadda intaad tagtaan oo gabadha kasoo qaadatid oo sharcigeeda lagaaga reebo sawir, adiguna aad sharciga kasoo qaadataan oo dhakhtar iska soo marisaan, dee ha ku shaqayso. Laakiin naag kaloo saaxiibadeeda kuu keentay waana imanka dhaho naawal ku gamaa, naag shaqaalada iisoo raadi, heblaa shaqaalada iisoo doon, dee gabadh shaqaaladaada garanaye. Haye, mid kale ku keensa, waa isla iyagii, waa bilaa dhakhtar, waa bilaa macaraf, maba garanaysa meel u raacdid, waa bilaa sharci. Haddana saasa isku kala daadina. Dee Soomaaliya waa nahay, meel walba dahab baa yaalo, lacagti baa taalo, lacag baa taalo, oo dhar baa yaalo, wixiina nuh waa kaa siiso. Haye, maxaa faa'iideen marka? Waxaaba ku faanaysaa nin baaban haystaa ii shaqeeya. Naayo idin kufsan oo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Yaa ku baneeyadoo gabadh muslimada oo Soomaaliyada oo islaama in nin ajaanibi albaabkaaga intaad ka furto uu ku shaqeeyo, cunto kuu kariyo, marba tiraa wari alaabta ii keen sidii aabahaa dhalay? Ma odhan kartid. Ceeb waayeen waxaasi, walla waa ceeb, waan ka soo horjeeda. Aad iyo aad baan arrinta uga xumay. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta caafimaadka qabtana Ilahay caafimaadkooda ha u kordhiyo. Jimca mubaarak insha Allah. Intaas dila qaybsanayaa. Wallahi waan ka gemi waayay Kenya baryahan balaaya ka silqsilqle oo dadkii waxbaa gabdhihii guranaya, gabdhihii waxbaa usoo galay, subxaan Allah. Laakiin aada iyo aad waxaan uga xumahay, inkastoo gabdhahoo dhan waan ka xumayn, aad baan uga xumayn, geeri walba geerida kale kaaga sii daran. Gabdhihiina xoog baa meel gooniya loola marayba. Waana gabdhaha lalaynaya, waa gabdha dhalinyara, waa gabdhaha dhalinyarada iyo ilaa ilmo yar waxa udhexeeya la xadaya. Islaamaha waaweyn lama xadayo haddaan dee shadada laga boobina suuqa lagu dhex dilin. Laakiin waxaan ka gami waayey aabbaha hadlaya ee gabadhiisa Deeqa hadda layaho inta laga dilay, laleeyahay Haashim baa dilay, intuu gurigiisa ku ballamiyo ay leeyihiin wuu la sheekisan jiray. Ilaah baa garanaya wax ka dhexeeye. Kamaradu u qabanayaan. Odaygu wuxuu leeyahay gabadhaydu 27 jir weeyaan, 7 jir baan tacliim ku barnay, aan ku geynay iskuullo oo maaragtay jaamacada kaga soo baxday, waxbarashay kasoo qalinjabisay, caafimaadkay baranaysay, haddeerna qalinjabintii ugu dambeysay bay martay. Ya qalinjabintii ugu dambeysay bay martay. Hadday ahayd dee waa Africa, hooyo aabbaa kusoo tabcay, ehel baa ugu soo tabcay, aabe tuulu jooga ama miy, waa gabadhii magaalada loo soo geliyay lagu tabcayay, wixii la hayana la dul dhigay. Maanta iyadoo 27 jira oo qalinjabisay oo caafimaadka ka qalinjabisay, halkay aabbaha iyo hooyada masaakiinta u shaqayn lahayd ee weligoodna kusoo tabceen, koob biyaa noloshoodana ka cabin markay isu diyaarinayeen, haddayna tindii dhammayso aad najaxdeen oo ay shaqo aadi doontaa oo idiin abaalgudi doontaa oo abaal idiin soo celin doontaa, waa hooye aabe bariska meel idiin saaraysa, ayaa inta lagu horgowracay oo laga xaday hilibkeedii oo lafa oo saa u taagtaagan loo keenay oo la yiri jidhkeedii maba lahay, in la karkariyaa loo malaynaya uu cunay ninka kale. Taasaa ugu ayaan daran. Wixii waa 27 jir, 7 sano markay ahayd baa tacliin la geeyey, 20 sannadood ba wax soo dhiganaysa, 20-kaas sano buug iyo qalin bay sidatay. Ma fahanteen? Hadda markay qalin jabisayna kow baa laga siiyey. Ilaa baad ku dhashay, maxaa meesha yaalla? Maxaa dareemi lahaydeen? Qofki qof kastoo maxaa dareemi lahayd? Bal hadday adiga tan kugu dhacdo, waxaad dareemaysaa murugo aan weligeed kaa hadhin iyo calool xumo ayaa dareemaysaa oo aad la noolaanaysid adduunka intaad saaran tahay. Ilmahaaga 20 sano aad wax soo baraysay oo iyana jirmaadaysay, haddaad meel kastaad ka keentay bishaad ka bixinaysay, oo markay qalinjabisay ay mas-uul noqonaysay, balaa inta kaa hoos qaaday saa loo qalay oo nuurigeediba la waayay. Wallaahi waa tacab qasaar. Ilaahay subxaana watacala inta dhimatay baa ha u naxariisto insha Allah. Intaas adala wadaagaya Soomaali Maxamed, intay dhimatay Allah wada naxariisto. Kuwa wax dilaya, wax laynaya, dadka xasuuqayana Ilaahay meel joogaan ba naga soo qabto insha Allah. Kuwa wanaagsana khayrka ka shaqaynayana Ilaahay khayrkaasna siiyo, caafimaad aan dhammaan ba idinka tagay asxaabtayda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.